Buugga Daljir oo laga qoray mujaahid ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, taariikh nololeedkiisa, doorkii uu ku lahaa halgankii dalka lagu xoreeyey, nabadayntii iyo dhismaha Somaliland, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya lagu qabtay magaalada Hargeysa. Buuggan oo uu qoray Cabdinaasir Axmed Ibraahim ayaa waxaa bandhigiisa ka qayb galay haldoorka Somaliland oo ay ka mid yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, abwaano, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana xusid mudan in halgamaaga buugga laga qoray uu fadhiyey goobtan lagu soo bandhigay buuggan laga qoray taariikh nololeedkiisa iyo weliba doorkii uu ku lahaa Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu buuggani u qoray, wakhtigii uu qaatay iyo sidii uu soo ururiyey xogtan uu ka qoray mujaahid Aadan Baradho.
Socday muddo, qoraalkiisu wuxuu socday muddo 4 sannadood ah. Qoraalka hindisaha iyo fikirka buugga waxaa bilaabay laba nin oo dhallinyaro ah oo xaajiga aan isku haybahayn, oo laba nin oo dhalinyaro beesha Sacad Muuse ka soo jeeda ayaa bilaabay hindisaha fikirka iyagu ku dhashay. Xaajiga barnaamijyay ka duubeen. Markii hore waxay doonayeen inay waraysiya ka dhigaan. Markii dambe ee ay damceen inay buug ka dhigaan ayaa aniga iyo xaajiga isku kaayo geeyeen. Aniguna waxaan dejiyey qorshihii buug lagaga dhigi lahaa. Waraysiyo dambaan ururinay. 67 qof oo haldoorka Somaliland ah ayaanu waraysanay oo Xaaji Aadan ay soo wada shaqeeyeen, oo intii aanu gaari karaynay ah, oo qaybaha kala duwan ee haldoorka Somaliland ah. 67-kaa qof nin kastaba wuxuu ka warramayaa wixii ay Xaaji Aadan ka wada shaqeeyeen. Buug ahaan marka loo eego, wuxuu noqonayaa buuggii ugu haldoorka badnaa ee qof laga qoro ee dad haldoorahi ay kaga warramaan qofkaa shaksiyaddiisa ayuu noqonayaa. Xaaji Aadan Axmed Diiriye inaanu ugu talagelin taariikh nololeedkiisa inuu qoro waxa noo xaqiijiyey waxa buugga 20 page oo sawirra baa ku jira. Xaaji Aadan gurigiisa waxaanu ka helnay hal sawir, inta kale baadidoon iyo raadin annagu aanu raadinay baanu kusoo helnay. Taasi waxay muujinaysaa wixii uu Xaaji Aadan qabanayay cimrigiisa 40-kii sane ugu dambeeyey inaanu kayd ka reebin uu ugu talagalay inuu wax ka qoro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada ee bandhigga buuggani, mas-uuliyiin, salaadiin iyo mudan kale oo iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay, kuwaasi oo dhammaantoodba iska daba maray muhiimadda uu buuggani xambaarsan yahay iyo weliba xaajiga laga qoray oo ay ku dheeraadeen inuu yahay mujaahid qoran, islamarkaasina qaar ka mida ay soo jeediyeen in lacagta Somaliland lagu soo daabaco.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay haddii aanu nahay guddida qabanqaabada bandhigga buugga Daljir inaad nagala soo qayb gashaan madashan bilan ee boqran oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan badiba haldoorkii, madaxdii, ganacsatadii, culimmadii iyo dhakhaatiirtii dalka. Taasina waxa ay muujinaysaa qiimaha uu maanta dalkiisa ku leeyahay shakhsiga laga qoray buuggani oo ah samafale ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye, ku magac dheer Aadan Baradho.
Baa buugga loo bixiyey. Anna waxaan leeyahay Daljir keliya maahae, waa daldhis. Daldhis isagana daldhis aan u bixiyo ku idhaahno, waayo dalku wuxuu ku dhismaa talo, wuxuu ku dhismaa nabad, wuxuu ku dhismaa halgan, wuxuu ku dhismaa cadaalad, wuxuu ku dhismaa dhaqaale, wuxuu ku dhismaa istaxgelin iyo is-ogolaanshiyo isxaqdhowr. Intaaba wuu hantay Xaaji Aadan.
Xaajiga waxaanu isku galaas ahayn inanuu dhalay oo Saynab la odhan jiray. Inantaasi akhlaaqadii iyo sharaftii ay lahayd ayaa beri horeba annagoo ardaya qiimihiisa noo sii sheegtay. Iminkana waxaanu mar labaad buuggu sheegayaa qiimihiisii.
Shirkadda Sagaljet waxay aada ugu faraxsan tahay inaanu buugga Daljir ee laga qoray halgamaa Xaaji Aadan Baradho soo daabacnay, bandhigiisana qayb weyn ku leenahay. Xaaji Aadan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kala soo baxay fig adag, wuxuu qayb weyn ku lahaa halgankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu qaybta labaad ka qaatay dib u heshiisiintii iyo dib islaaxintii beelaha Somaliland, wuxuu qaybta saddexaad ka qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo kaga qayb qaatay ganacsi iyo waxyaabaha badan ee kale ee halkan lagu soo bandhigay, hadday tahay guddiyada iyo dib u dhiska dalka.
Xaaji Aadan waa nin nabadeed, waa ururiye, waa samafale. Waxa uu ka soo shaqeeyey wax badan oo ka badan intuu dantiisa ka shaqaynayey inuu ka shaqeeyo danta caamka ah. Raggii ay aada iyo aada uga soo wada shaqeeyeyna ka mid baan ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaanan runtii iyadana xusuus mudan.
Xagga samafalka xaajiga iyo danta guud in danta gaarkaa laga horreysiiyo, guddidii masaajidka Calimataan baanu wada noqonnay, guddidii biriishka labaad ee Hargeysaan wada noqonnay, guddidii dabdemiska ayaan wada noqonnay. Waxaanu nahay guddida afurinta dadka sooman ee bisha Ramadaan. Afartaa arrimood ayaan ka xusaya.
Inuu maadaamuu yahay Xaaji Aadan ninkii ku dhawaaqay qaranka Somaliland ku dhawaaqay uu yahay, waxaan u soo jeedin lahaa golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo shacbiga Somalilandba in lagu maamuuso. Aadan wuu ka weeye wax buug lagu qoro, in lagu maamuuso, in lagu qoro oo sawirkiisa lagu dhajiyo lacagta Somaliland ayaan qabaa.
Taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa kaalintii muhiimka ahayd ee dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska qaranka ee uu ka soo qayb qaatay, oo in yaroo uu ka mid yahay ay kasii nool yihiin, in uu noqdo amba lagu casuumo jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa, oo xallinta khilaafaadka lagu dhigo, in ardayda baranaysa in lagu marti qaado inuu xaajiga oo kale lagjarada u jeediyo oo uu uga warramo doorkii iyo brosiskii loo soo maray qarankan dib u dhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa.
Ugu noqon mayno oo dee taariikhdu waxay ku qoran tahay ba buuggay ku qoran taho, dee intaasuu madaxweynaha ammaantay. Markaan anoo ku hadlay afka dhakhaatiirta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaanu qaadanay 200 oo buug. Intaasaan idiin sheegay. Waa salaamu calaykum.
Xaaji Aadan dee taariikhdiisi waa laynoo sheegay, intii aan aqoonina caaway baratay, intii hore u taqaanayna way taqaaneen. Xaaji Aadan sida loo sheegay wuxuu ahaa ninkaa ku dhawaaqay Somaliland ee ku suntan. Waxaan aad iyo aad u ta'kiidinayaa kelimadii suldaanka guud Yuusuf Maxamuud Xiirey, Suldaan Yuusuf, ee ahayd in lacag lagu daabaco xaajiga.
Waxaan doonayaa uun sidaa loo sheegay, Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa unu guurta iminkana yahay, xaaja kastoo adkaatana ilaa maalintuu kacaamay raggii kala furayay unu ahaa, in badanna aanu wada gallay.
Annagu ka shirkad Telesom ahaan waxaanu ka mid nahay ganacsatada raggii uu waxa weeyaan u ahaa odayga aasaaskii hore ee rugta ganacsiga. Waxaa kaloo runtii aada ugu raacsanahay Wasiir Siciid Sulub baan ku raacsanahay taariikhda uu ka sheekeeyey. Waxaanan jecelnahay runtii aan aada u ammaanayaa dadka dhammaan ka soo qayb galay.
Waa munaasabad aad iyo aad aan u odhan karo oo ku sifayn kara kelmad qura. Waa munaasabad aynu leenahay adeer Aadan, waad ku mahadsan tahay wax kasta oo wanaagsan oo aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada aada u samaysay.
Intaan soo joogay aniguna runtii wax aada u dheer oo badan bay ahayd, taariikh sugan Oo muuqato weeye. Waxaana farxadda isagoo nool inaynu maanta ka qorno. Anigu waxaan ballan qaadayaa taariikhda, maadada taariikhda ee la barto, inaan ku dari doono qayb ka ballaadhan ta maanta uu ku leeyahay buugaagta taariikhda, Ilaahay idinkii, oo uu ka dhex muuqan doono nuurka iyo dayaxa inoo soo baxay.
Xaaji Aadan wuxuu ka mid ahaa guurtidii ka shaqaynaysay in khilaafaadka la yareeyo oo kaadiriintii SNM nabad iyagoo walaala ah oo halganka ku wada jira inay markaa dalka xorayntiisa qayb ka noqdaan. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii inoo dadaalay ee nabadda adkeeyey, dadka isu keenay. Markii dambena shirkii Burco afkiisa kaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dadaal buu ku jiray dalkan inuu dhismo, nabad ahaado. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna cashar ay wax ka baran karaan waxaa ugu filan 43 jir buu ahaa marka uu howlaha ka shaqaynayo. Maanta ninka 43 jiraa weli dhalinyaro isu haystaa, laakiin markaad eegto Xaaji Aadan markaa dadaalka uu bilaabay da'daasuu jiray, dhalinyaro uu ahaa, dalkan inuu nabad ahaado, wanaagsanaado ayuu ka shaqaynayay. Walaalayaal, halka ugu dambaysa mid dardaarana: haddii Xaaji Aadan nabadan aynu maanta ku naaloonayna uu inooga soo shaqeeyey, waxaynu gelaynaa xilli doorasho. Xilliga doorashaduna waa xilliga nabadda Somaliland ay yaro luxanto. Waxaan ku dardaarayaa dadka reer Somaliland nabaddooda inay ilaashadaan, ololaha si nabada u galaan, qofkii doonayana ay doortaan.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen qoraaga buuggan, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday taariikhda Xaaji Aadan Baradho ee laga qoray buuggani.
Dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caan ah, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay naga filan buuggiisa ugu yaraan laba madaxweynaha wax ka qoray oo ammaanay, markaa intaasaa naga filan.
Axmed Khaalid.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi buug laga qoray odayada waayeelka, waxgaradka, ganacsatada, mujaahidiinta qaranka Somaliland ka mid ah oo buug laga qoray caawa. Waan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa ninka yaree dhallinyarada aqoonyahankee buuggan qoray. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu mar walba ogaano had iyo jeer qaran kasta oo adduunyada ka jira quruxda qura ee uu leeyahay iyo waxa qura uu ku faana waa taariikhdiisa, hadday mid guud ahaan oo dalkaa tahay iyo hadday mid tahay geesiyaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadka hawlihiisa galay. Aadan waxaan markhaati ka ahay dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii lasoo galay halkan dambe kii hore ka qadhaadh oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo horumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay mujaahid Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo isagu ah shakhsiga laga qoray buuggan Daljir, waxaana uu yidhi:
Xafladana dee dumarka ka soo qayb galay iyo dudo, anigu waxaan dhowrayo un ummadda magacayga soo sharaftay iyo maxaan ku dhahay iyo qoraayada waqtiga badan geliyey, laakiin waxaan in badan ka tashaday dee qofku meel lagaga sheekeynayo isaga inuu fadhiyo waa laga qurux badan yahay, umana indha baran. Marka taan ka xasiisanahay waa taas. Waxaan intaa u dhaafay waxa weeye inaan yar ka sheego buugga. Sidii qoraalku u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha, weligeyna kuma fikirin, habeenna kuma seexan qoraal waxa lagaa qoro iyo hadal sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban.
Ha lagugu ammaano iyo istus midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan imika ay nimadu de waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayo un waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baa wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo, lilaahi baan u gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagugu ammaano iyo wax lagaa qoro midna.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.